Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaaradda helicoptera nuuceedana uu yahay Black Hawk Down, lana mid ah midii 1993-dii Muqdisho lagu soo riday, ayaa hadda Gaza militariga Israel qaarna ay uga dhinteen burburka diyaaradda, qaarna ay uga dhaawacmeen. Faahfaahin ayaa arrintaa idinkaga hayaa. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu Israa'iil weydiiyey in sharaxaad iyo faahfaahin ay ka bixisa qaar ka mid oo muwaadiniinteeda lagu dilay Falastiin. Iiraanna waxa ay ka jawaabtay eedeyntii loo soo eedeeyey lagu soo eedeeyey inay Ruushka gaarsiisay gantaaladeeda dheereeya. Ugu dambayn, doodii Maraykanka xalay sidee wax u dhexeen? Donald Trump iyo Kamala Harris ayaa madaxa isu galay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 8-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, kuna beegan 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, maalinimo Arbacaa. Aynu ku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, taas oo hadda ka taagan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa militarigeeda dhulka in badan oo ka mida la sheegaya inay Gaza ka sii saaraysay, dhinacaasi u sii waday waqooyiga, maaragtay, dhinaca iyo xuduudda ay la leedahay Lubnaan. Laakiin saake aroortii Arbacadii arrin yaab leh ayaa ku dhacday. Sida idiin muuqato, diyaaradan oo waday qaar ka mida militariga Israa'iil, ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey burburka diyaaradda marka ay dhacday inay ku geeriyoodeen laba askari. Labadan askari oo la yidhaahdo Daniel Alusha oo 37 jir ahaa oo ka yimid baa la yidhi dhankaas iyo Tel Aviv ayaa ku dhintay. Sidoo kale Tom Ishalom oo 38 jir ahaa, raalli ahada, ayaa isagana ku dhintay burburka diyaaradda. Waxa uu ka yimid baa la yidhi Tom Ishalom, 38 jirka, Neshom magaalada la yidhaahdo. Si kastaba, askartan burburkooda keliya ma ahan labadooda inay ku dhinteen, laakiin waxaa la yidhi waxaa iyana ku dhaawacmay qaar kale oo militariga Israa'iil ka tirsan, kuwo la sheegay dhaawacooda inuu halis yahay. Diyaaradda nuuceeda waxaa la sheegay inuu yahay UH-60 Black Hawk Down. Marka waxay la mid tahay diyaaraddii lagu soo riday 1993-dii Soomaaliya, xilligaas oo qaar askarta Maraykanka oo ka dagaalamayay Muqdisho, qaarkood 18 askari oo ilaa hadda barnaamijyo badan laga sameeyey, waxyaabo badan laga jilay, dhibaato badan halkaa lagu gaarsay, iyagana ay dad badan oo shacaba ku laayeen. Arrintan militariga Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in uu yahay shil, laakiin ilaa ay hadda lama xaqiijin kara shilkan siduu u dhacay, sababta waxa ku dhacay. Waana runtii la leeyahay shil halis ah oo xilli dagaal lagu jiro in diyaarad helicopter oo nuuceedu sidan uu yahay oo diyaaradaha waaweyn ah inay xilligan dhibaatada ay ku gaarto. Hore militariga Israa'iil qaar badan oo ciidankeeda ka mid ah ayaa kaarayaal ay wateen looga dilay magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza waa meesha ugu daran baa la leeyahay dhimashada iyo dhaawaca ugu badan ciidanka Israa'iil uu kasoo gaaray. Maantay marka dhaawacan iyo dhimashadan ciidankeeda uu soo gaaray waxa ay ka dhigaysaa baa la dhahay tirada militariga Israa'iil sii gelinaysaa ilaa 800 askari. Waa inta la sheega ama la ogyahay ama iyaga ay sheegayaan, ila ka madax bannaan oo xaqiijinay ma lahan. Dhaawaca aad buu u fara badan yahay oo wararka warbaahinada madaxa bannaan waxay sheegayaan in magaalooyinka Israa'iil ay ka taliyaan sida Tel Aviv iyo kuwo kale la dhisay isbitaallo u gaar ah ciidankooda in lagu daaweeyey. Si kastaba noqotee, dagaalka Gaza oo maanta galay 341 maalmood, Falastiiniyiinta dhib dhimasho iyo dhaawac badan ayaa kasoo gaaray, isbitaallo iskuulo badanna waa laga burburiyey. Qodobkaas meeshaan uga gudbayna. Wixii arrintaa kusoo kordho hadda cusub, weli Xamaas dhinacooda war kama soo bixin ilaa hadda oo ah sheegasho inay diyaaradda iyaga soo rideen iyo in maaragtay wax kale ay jiraan, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa faahfaahimada la xiriira arrinta. Waxaan u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka loo yaqaano Xussein Amiir Cabdallah, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa laga been abuurtay oo aysan xaqiiq ahayn arrinta la xiriirto sheegayso in Iiraan intay hub iyo gantaalla u geysay Ruushka, Isla markaasna lagu qaaday diyaaradda la yidhaahdo Iran Airlines. Wuxuu yidhi hadalkaas waa hadal aan sax ahayn oo 100% qalad ah. Ma jirta buu yidhi wax gantaalo dheer ah oo ay Iiraan gaarsiisay Ruushka. Hadalkaas wuxuu ku sheegay hadal wax caddayna aan loo hayn inuu yahay. Wuxuu sidoo kale dalbaday in wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo sheegay inay cunaqabateyn saarayaan diyaaradda Iiraan sabab la xiriirta darteed inay gaarsiis lagu soo qaaday diyaaraddaas loo isticmaalay inay xamuul u noqoto gantaalada loo isticmaalayay dagaalka Ukraine, Ruushkan oo Ukraine u isticmaalay. Marka Iiraan waxay dalbanaysaa in caddeynta lala wadaago oo iyadu 100% waxay leedahay hadalkan hadal jira ma ahan. Qodobka xiga barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxay tahay xalay waxaa dhacday Maraykanka doorashooyinka hore, doodan baan ujeedaa, doodihii hore way ka duwanayd. Waxay ahayd baa loo xiisanayay oo Maraykanka iyo qaybo badan oo caalam ka mid aada loo daawanaya laba sabab darteed. Kow, Donald Trump oo nin caddaana iyo Kamala Harris oo iyadu maaragtay iska dhaleen Asian iyo madow, haddana qof dumar ah. Marka qof dumara iyo rag doodayo oo iskugu soo haray meeshii ugu dambeysay madaxtinimada, dood adag bay ahayd baa la leeyahay oo meel adag bay gaartay. Midda kale ay ku kala duwan tahay Donald Trump, way dhacday inay horey u doodeen isaga iyo in maarata Hillary Clinton, laakiin hal arrin bay iskaga mid ahaayeen labadooda, inay caddaan ahaayeen. Laakiin Kamala Harris iyo ninka la yidhaha Donald Trump waxay ku kala duwan yihiin rag iyo dumar sida Hillary Clinton isaga, laakiin haddana waxay kusii kala duwan yihiin labadooda. Kamala Harris waa maaragtay dadka loo yaqaano people of color ayay tahay. Marka dooda qaybta kaloo xiisaha laxayo, Donald Trump wuxuu ahaa nin aad u afxun oo doodii hore markii uu la doodayay Joe Biden si wuxuu ula dooday baa la yidhi maaragtay liidis ah oo kibir ah. Wuxuuna sheegaa baa lahay markuu wax sheegayo wuxuu isticmaalaa kelmado iyo hadallo mawduuca iyo dooda laga hadlaaba ka baxsan oo jikaar ah. Marka Kamala Harris waxaa la yidhi way u diyaar garooday doodii xalay oo waxay isticmaashay baa la dhahay inay hadal kasta uu sheega dadka ay tusto inuu beenlow yahay. Tusaale, mar ka mida inta ay doodayeen oo warbaahinta aada usoo qaaday, jaraa'idada aada u qoraayeen oo telefishinada aada uga hadleen, waxay ahayd markii ay dadka u dirtay, dadka taageerayaasheeda iyo dadka kale Maraykanka ee dooda daawanayay waxay u dirtay, waxay dhahday: "Waxaan samaynayaa maanta wax ka duwan wixii hore," oo macnaha wixii doodaha looga bartay wax ka duwanaa maanta idiin tilmaamaya. Waxay dhahday: "Hal mar baxa oo waxaad ka qayb gashaan kulanka marka uu ololaha samaynayo Donald Trump, ka qayb gala. Sababt ma garanaysaan?" bay tiri. Xiisay leedahay. Wuxuu iska aliftaa bay dhahday sheekooyin been ah, mal awaal buu iska sheegaa, sheekooyin xaqiiq aan ahayn ayuu iska dhistaa, dadka waa ogyihiin inuu been sheegaa. Waxay u tilmaamtay sheekooyin iyo maaragtay barnaamijyo la daawado Maraykanka, sidaas camal wax u jilaa bay dhahday. Dadku uma sheego danaha iyo siyaasadda uu waddanka ku hogaamina. Waxay sidoo kale raacisay: "Waxaa kaloo idiinsii sheegi doonaa, iska sii ogaanaysaan," bay dhahday, "markaa meesha tagtiin dadka u tego ka qayb galo intay caajisaan bay iska dareeraan, waqtiga lama dhammaystaan." Macnaha isagiiya weerartay baa la dhahay. Marka horta dhinacaas dooda dadka ka madax bannaan labada dhinac qiimeyn ay sameeyeen CNN-ka iyo booliska iyo codaadka dadka, qiimeyntii waxaa lagu qiimeeyey inay aad iyada dooda ugaga badisay oo kasoo jiidasho badnayd Donald Trump ee dhinacaa uga adkaatay, iyadaa uga raysa baa la yidhi, wax badan bay ka guulaystay. Laakiin iyadana meel bay gaftay baa la yidhi. Qodobkay gaftay waxay ahayd inay toos uga hadasho siyaasadeeda iyo waxa ay ku hogaaminayso Maraykanka. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga low, laba arrin oo muhiima ayaan kasoo qaadanayna dooda labada qof. Kow, Kamala Harris waxay mar kale sheegtay in ay Israa'iil ku taageerayso inay isdifaacdo, waxaa loo yaqaano self defense. Waa siday hadalka u sheegtay iyada. Waa Israa'iil oo Qazaada ka dhex dagaalamaysa militarigeeda, meesha laga dagaalamay dhulkii hore u haysata ma aha. Weli waxay leedahay inay isdifaacdo, oo macnaheedu loo fasiran karo inay maaragtay dhanka siyaasadda Israa'iil ay weli taageersan tahay. Donald Trump isaga taas uu qabaa, laakiin waxay iyada uga duwan tahay oo leedahay xilligan waxaa qasab ah in xabajoojin la helo oo dagaalka Qaza uu joogsado.
Intaasay uga duwan tahay. Laakiin ma jiro siyaasi reer galbeeda ama Maraykana waddamadana oo siyaasadda Israa'iil ka soo horjeesan karo, aaday u adag tahay. Kii sameeyana aakhir waxaa u badan tahay inuu siyaasadda ka haro ama laga reebo. Macnaha saamaynta iyo saaxiibtinimada ee xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin darteed. Marka maxaa xiriirkan uu salkiisa yahay, siduu u samaysan yahay, waa mowduuc kaloo weyn oo in la diyaariyo u baahan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan iyo doodii xalay iyo guud ahaan barnaamijka maanta aan uga hadlaynay qaybtan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ku cusub tahay Kow Somali Media, kusoo biir, saaxiibadan la wadaag. Intaynu kulmayna barnaamijka mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.